Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ayaa maanta soo gebagabeeyey tartan aqooneedka ay bishii Rabadaan u qabtaan dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Burco. Munaasabadani oo maalgelinteeda ay lahayd xisbiga Kulmiye ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir dowlaha xanaanada xoolaha Somaliland, badhasaabka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye. Munaasabadani oo lagu abaalmarinayey dugsiyadii sare ee ka galay tartankani kaalmaha u sarreeya ayaa waxaa ugu horrayntiiba ka warbixiyey hoggaanka sare ee naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan, ugana mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta tartankan.
Marka xigtana waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaan si guud iyo si gaaraba u hambaliyeeyo ardaydii ka qayb gashay tartankii bisha Ramadaan ee naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan uu ugu talagalay sanad kasta inuu ku dhiirigeliyo, ku barbaariyo, bulshadana isku dhexgeliyo, ardayduna ay isku baraan dhammaanba qaybaha kala duwan ama dugsiyada kala duwan ee magaalada Burco ku yaala dacaladeeda. Ardaydaasi ka kala socotay ilaa 16-ka iskuul ee ku tartamay tartan aqooneedkan, ee mar walba waynu rajeynayna inay soo baxayaan 16-kaas iskuul saddex kaalmood ama saddex iskuul oo quraata ay soo baxayaan. Dhammaanba iskuulladii tartamay mid waliba waxa u tartamayay inuu guusha isagu hantiyo oo uu soo baxo, laakiin mar walba cidda calafka ku yeelata iyo cidda dadaalka badan samaysa ee la timaada ayuunbaa inta badan.
Mas-uuliyiintii munaasabadani ka soo qayb galay oo iyaguna naadiga Halkaraan ku ammaanay doorka uu gobolka iyo dhallinyarada kaga jiro.
Naadiga Halkaraan kaalinta mugga iyo miisaan kale ee waxqabad kale, dhiirigelinta leh uu kaga jiro gobolka Togdheer, naadigaas waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hawshaa aad qaranka u haysaan halkaa ka sii wada. Waxaan kaloo hambalyaynayaa koobkan loogu, waxaan hambalyaynayaa Maxamuud Axmed Cali, tartanka loogu magac daray ayaan isagana hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa dugsiyada ku guulaystay kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad.
Farxad weyn bay runtii noo tahay. Naadiga akhriska ee Halkaraan, naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan waanu hambalyaynaynaa dadaalka qiimaha badan ee runtii uu muddada soo waday. Ma aha markii u horreysay tartan noocana oo dugsiyada dhexe ee gobolka degmada Burco loo qabto uu qabto, dhowr horuu soo qabtay. Fikradda maalintii uu noo soo gudbiyey naadiga akhriska ee Halkaraanka xisbi ahaan aad baan runtii ugu faraxnay, waananu soo dhoweynay. Fikrad aad u qurux badan oo bulshadeenna wax taraysana way ahayd.
Intaa ka bacdi, farxad weyn bay noo tahay inaan idinkala soo qayb gallo dhiirigelintan uu sameeyey Halkaraan, iyagoo la kaashanayay madaxda xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay way mudan yihiin in la dhiirigeliyo dhallinyarada reer Togdheer qaybaheeda kala duwani, in la dhiirigeliyo oo ay waxa ay mutaysteen lagu dhiirigeliyo. Aad iyo aad baanu ugu faraxsan.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, magaalada Burco.